Waxyaabaha la i guddoonsiiyey oo dhan maaha wax aniga kaliya la i guddoonsiiyey, sababtoo haddii aniga la i guddoonsiinayo, horaa la ii guddoonsiin lahaa anoo xaafadeeda iska joogo, anoo wakiil ka wadaa legendska hore iyo legendska dambe, insha Allahu tacaala inaan wax kala guddoonno annagana lagu abaalmarinayo. Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeyso, waa mahadsan yihiin tiimka oo la dhahay dagaaladii, tiimka dagaalada, cayaartooyda dagaalada, legendskaas aaday u mahadsan yihiin. Aniga dagaalada ma dhihi lahan, laakiin jiilka labaadaan dhihi lahaa, sababtoo ah markii balooliga oo ka bilowda kubadda cagta, markay Soomaaliya ka bilaabatay, wuxuu ku ekaay ilaa iyo 1990-ka dowladda markay naga burburtay. Laakiin tiimka dambe oo bilowday haldoorkoodu waa dadkan maanta meesha isugu yimid. Aadaan ugu mahad celinaya inayna soo xasuustaan, aadaan ugu mahad celinaya in appreciation noo sameeyaan, sababtoo ah wax walba ayna yidhaahdaan oo wanaaga annaga barshadan sii gashanayna wixii aan haynay. Haddiina la dhahay wax fiicanaa qabateen, runtii walaal waa dadka saas la dhahay. Waxay rabaan ay bogaadinayaan shaqada aan hayno, waxay rabaan odayaasha iyaga ka horreeyey in bannaanka la keeno, waxay rabaan odayaasha ka horreeyey in la xushmeeyo, maadaama guryaha isaga jiri jireen. Sidaa la socotaan, barnaamijkan wuxuu ahay balool in lagu bilaabay, laakiin marka dambe xataa caafimaad waa ku jiraa, waxyaabo badanaa ku dhex jira. Insha Allahu idinkana qayb ka naqataan aan rajeynaa, insha Allahu tacaala, barnaamijka lagu taakuleynayo cayaartooyda. Waxaan la soconnaa maanta sabdiga dambe waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, Senegal oo aad la socotaan meesha uu ka dhacay, daawadiisa waxaa hormuud ah La Squadra del Sabato. Sabdiga soo socdana waxaan rajeynaynaa inaan u furno barnaamij, inaan u furno asagaan kusoo dhaweynayna, insha Allahu tacaala, iyo guusha Soomaali maaragtay La Squadra del Sabato, insha Allahu tacaala, ay ka gaareen in walaalaha ay isu keenaan, in walaalaha qofka xanuunsan ay daaweeyaan, in walaalaha qofka baahan ay baahi tiraan, insha Allah. Ilahi unbaa wax baahi tiri kara, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo si qaas walaalaha ugu mahad celinaya Ciise uu hogaaminayo iyo Cali bah oon jeclahay oo aniga laftirkayga qayb aan ka ahaa jirin, waa inkastoo marka dambe maaragtay waxay iga reebeen, wax iga reebeen. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inay meeshooda ay kasii wadaan. Tan ugu dambeyso iyo waxyaabaha la i guddoonsiiyey oo dhan maaha wax aniga kaliya la i guddoonsiiyey, sababtoo haddii aniga la i guddoonsiinayo, horaa la ii guddoonsiin lahaa anoo xaafadeeda iska joogo. Waxa la guddoonsiiyey waa waxaan wakiil u ahay La Squadra del Sabato legendska hore. Berri waxaan rajeynaa marka, insha Allahu tacaala, anoo wakiil ka wadaa legendska hore iyo legendska dambe, insha Allahu tacaala, inaan wax kala guddoonno annagana lagu abaalmarinayo wixii aan qabano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.